Waxaan mar labaad la qaybsanayaa soo dhoweynta iyo farxadda tiimkii iga horreeyey. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda federaalka ee na siiyey wakhtigooda qaaliga iyo madaxdii hore qaranka, annagoo og wakhtiga xasaaska ee lagu jiro iyo duruufaha adag ee nagu soo sharfay inay nagala soo qayb galaan munaasabaddan. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa oo u mahad celinaynaa Machadka Heritage oo sanadkan, iyadoo xaalad adag iyo isjiijiid badan ay jiraan, doortay inuu ku qabto kulankan wareeggaahi qaaliga ee Galmudug. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa ugana mahad celinaynaa dadaalkooda. Si gaara waxaan filayaa inta badan kulamo hore iyo shirarkii hore iyo Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 iyo ayaan isugu nimid. Waxaan si gaara u soo dhoweynaynaa Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye iyo wafdiga uu hogaaminayo ee sharafta leh ee Waqooyi Bari, maadaama beryahan aad loo xasuusto ama aad loo hadal haayo midnimadayni iyo wadajirkayni iyo sida loogu soo duulay, halganka ay u soo galeen iyo dadaalka ay u soo galeen. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa iyo astaanta ay u yihiin midnimada qaranka Soomaaliyeed. Intayna kalena waxaan diyaar u nahay inaan jidkaas ku daysanno oo raacno. Maantay waxaad og tihiin duruufaha dalkaynu ku jiro, dhanka abaarta iyo culeyska haysta iyo kulaylka iyo roobyarida, dhanka dhaqaalaha iyo nolosha iyo adayga ay ku taagan tahay, dhanka siyaasadda, dhanka midnimadayni iyo wadajirkayni iyo sida loogu midiya tumanayo oo loogu soo duulay. Maanta halkan waxaan fursad u helnay oo isugu yimiday oon dhihi karnaa khubaradii ama waaye araggii ou dalku lahay, sidoo kale aqoon-yahankii ayaa halkan isugu yimid. Waxaad og tihiin ummad hormari karto ama isbeddel samayn karto ayadoon samaynin cilmi baaris, ayadoon samaynin aragtidooda inay mideeyaan, ayagoon midaynin caqligooda iyo cilmigooda iyo dadaalkooda, inaysan horumari karin, dhaqaaqi karin, dadaali karin. Maanta wakhtiga kooban iyo fursadda aan haysanno, waxaan aad iyo aad idinkaga codsanaynaa wax dalkaynu hore ugu socdo, meesha aan taagannahay waxaan uga gudubno in maanta la soo saaro. Ugu dambayntii, intuusan ii imaanin saaxiibkay, waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo. Waxaan ka cudur daaranaynaa gaabiska, si gaara xaruntan oo 4 bilood hadda furan oo weli wax badan ay qabyo ka yihiin. Haddii aan nahay golihii wakiilada ee Galmudug, waxa ka dhidhiman inaad noo dul qaadataan. Aad iyo aadaan markii madaxweynaha iyo Heritage ay noo soo qaadeen shirkan weyn baan xoogaa cabsi badan na gashay oo niro war shir heer dowladeeda ama heer internationala oo lagu qaban jiray dowladaha waaweyn Galmudug ma qaadi kartee, muxuu noogu soo qaaday madaxweynuhu? Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu wixii gaabis naga ah waxay noo tahay dhiirigelin aan shirka dambe hadduu Alla idmo rajaynayno hool midkaan ka weyn oon cariirigaan ahayn, abaabul intaan ka weyn, horumar intaan ka weyn. Waxyaabihii aan madaxweynuhu maa dib noogu dhigtid aan bal terminalkii diyaar nooma ahan weli, airportka xagga diyaar nooma ahan, wax badanaa ka dhiman adeegyadii iyo servisyadii. Laakiin waxaan rajaynaynaa gacan isma cariiriye inaad dul qaadan doontaan, wax badanna noo soo saari doontaan. Aad iyo aadaan mar labaad iyo mar saddexaadba idinkugu mahad celinaynaa, idina soo dhowaynaynaa. Marxaban bikum wa ahlan wasahlan bikum wa shukran lakum.